Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan ku fiirin doona box office meter ama dabcan halbeega. Waxaan fiirin doonaa atooryaasha iyo sidoo kale atirashooyinka caanka aflaanta ay sameeyeen, sooyaalkooda iyo guulaha ay gaareen. Maantana miiska waxaa noo saaran superstarka caanka ee Sanjay Dutt, taageerayaashiisa aaway. Waxaan fiirin doonaa Baba of Bollywood qeybta koowaad, saaxiibada qiimaha badan, aflaanta uu sameeyey, guulaha ay gaareen. Qayb labaadna waa kasoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xir muuqaalka nala gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Sanjay Dutt filimkiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Rocky oo sanadii 1981-dii soo baxay, waana filimkiisii koowaad hogaamiye uu ka ahay, wuxuuna u noqday dabcan filim hit ah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkiisii labaad wuxuu soo baxay sanadii 1982-dii, waa mashruuca lagu magacaabo Johnny I Love You oo dabcan bandhig heer sare uu ka sameeyey, laakiin heerkii laga filaya ma uusan gaarin. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo below average ah. Laakiin filimkii saddexaad waa Vidhata oo soo baxay 82-dii uu la sameeyey ruucadaagii caanka ahaa Dilip Kumar. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi, inkastoo dabcan muuqaalka arkaysa inay ku qoran tahay inuu filimkan yahay blockbuster. Meelaha qaar xitaa waxaa ugu qoran waa all time blockbuster. 83-dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabay Beqaraar oo hogaamiye ka ah, laakiin standard ahaan filimkan heerkii laga filay wuu gaari waayay, inkastoo bandhigiisa Baba la ammaanay. Filimkan wuxuu noqday filim flop ah. 83-dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabay Main Awara Hoon, asiga iyo dabcan Raj Babbar ku xifaaltameen, filim jecel ahay, laakiin flop ayuu ka noqday. Waxaan soo qaadan karnaa 84-tii wuxuu la imaaday Mera Faisla oo asigana hogaamiye uu ka ahaa jiliin dabcan xanaaq badan uu ku muujiyey, laakiin filimkan sidii laga filaya ma uusan noqon, flop ayuu ka noqday. 84-tian sii joognaa, filimkiis toddobaad usoo baxay waa filimka lagu magacaaba Zameen Aasmaan. Asigana, saaxiibada qiimaha badan, filimkan standardkii laga filaya ma uusan gaarin, flop ayuu ka noqday. Sanjay Dutt pressure badanaa koray. 85-tii wuxuu la imaaday Do Dilon Ki Dastaan. Filimkan asigana dabcan jiliinkiisa wuu fiicnaa, laakiin Dutt wuxuu iska badiyey shaqooyinka. Mashruucan asigana wuxuu ka noqday filim flop ah, odaga culeys badanaa sii koray. Jaan Ki Baazi la imaaday 85-tii, waa filim kaloo dabcan xanaaq fara badan uu ku muujiyey, jiliinkiisana uu sare ugu qaaday, markaana culeysaa ka dega isaga wuxuu u noqday filimkan hit u noqday. Filimkiisii 10aad 86-dii waa mashruuca lagu magacaaba Mera Haq. Asigana dabcan filimkan aada loogu ammaanay performance uu ka sameeyey, laakiin wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. 86-dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaaba Jiiva oo ah mashruuciisii 11aad, sidoo kalena Baba aad iyo aad loogu ammaanay, kani wuxuu noqday hit 86-dii. Laakiin halkii ugu sarreysay uu gaaray filimkiisii 12aad Naam oo uu la sameeyey Amrita Singh Kumar Groove. Kani wuxuu u noqday filim classic ah, jilin ahaan hit weyn uu noqday. 87-da wuxuu la imaaday Imaandar oo asagana ah filimkii 13aad uu sameeyey, laakiin mashruucan wuxuu ka noqday filim flop ah. 87-da wuxuu la imaaday filimka lagu magacaaba Naam oo Nishaan oo dabcan jilin ahaan aada loo ammaanay, laakiin asigana flop ka noqday. 87-da wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabay Inaam Das Hazar oo asagana dabcan jiliinkiisa heerka sare ahay, laakiin mashruucan wuxuu ka noqday filim dabcan semi hit ah, inkastoo aad iyo aad loo xayeysiiyey. Waxaan soo qaadan karnaa Kabzaa uu la imaaday 88-dii, waa filimkiisii 16aad oo ay la sameysay Dimple Kapadia, Raj Babbar, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Filimkiisa 10aad mashruuca lagu magacaabo Khatron Ke Khiladi oo Soomaalida aad u jecel yihiin. Filimkan dabcan Dharmendra la sameeyay Chunky Pandey, Sanjay Dutt, asna wuxuu u noqday filim average ah. Mohabbat Ke Dushman oo la imaaday 88, waa filimka 18aad oo xitaa dabcan Amrish Puri la adar ka ahay. Performance ahaan Dutt waa la amaanay, laakiin filimkan wuxuu ka noqday flop. 88-dii wuxuu la imaaday Jeeta Hai Shaan Se oo dabcan la sameeyeen Mithun Chakraborty iyo Govinda, asagana wuxuu u noqday film hit ah, inkastoo meelaha qaar la dhaho filimkan average u ahay. Filimkiisa labaad mashruuc lagu magacaabo Mardon Wali Baat oo dabcan soo baxay 88-dii, asigana Dharmendra la sameeyey, wuxuu u noqday film hit ah. 89-kii wuxuu la imaaday filimkiisa koowaad, wuxuu ahaa Taaqatwar oo jirin ahaan lagu ammaanay, sidoo kalena Govinda la sameeyey. Mashruucan isagana wuxuu u noqday filim guuleystay oo average ah. 89-kii sidoo kale wuxuu la imaaday Do Qaidi oo Govinda la sameeyey, asigana wuxuu u noqday filim guuldareysto below average ah, inkastoo meelaha qaar la dhaho waa average. Hatiyar sidoo kale 89-ka la imaada filimkiisa 22aad oo Dharmendra uu la sameeyey, asna flop ka noqday. 89-ka wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Hum Bhi Insaan Hai oo isagana flop ka noqday. 89-ka wuxuu la imaaday Ilaaka oo jirin ahaan lagu ammaanay oo Dharmendra iyo Mithun Chakraborty ay la sameeyeen. Filimkan hit uu ahay, weliba sheekadiisana sheeko weyn eed. 89-kii sidoo kale wuxuu la imaaday Qaanuun Apna Apna, asigana wuxuu ka noqday dabcan filim, saaxiibada qiimaha badan, hit ah, inkastoo lislahaa blockbuster noqona maadaama uu la sameeyey Dilip Kumar. Karoor ayuu la imaaday 90-kii, filimkiisa 60 sanadoo la sameeyey, average noqday, waxaa lislahaa hit uu noqonaa. Zahreela sidoo kale 90-kii la imaada oo Chunky Pandey la sameeyay ninka lagu magacaabo Jitendra, asigana wuxuu ka noqday film average, inkastoo lislahaa hit ayuu noqonayaa. Laakiin sidoo kale wuxuu la imaaday Jeene Do oo 90-gii soo baxay, Jackie Shroff uu la sameeyey, Amrish Puri laadar ka ahay, flop ayuu ka noqday. Sanjay Dutt oo madaalaha Bollywood ka ahay Khatarnak ayuu la imaaday 90-gii, filimka aad iyo aadka loo jeclay Ram Setu uu sameeyey. Filimkan asigana wuxuu ahaa dabcan filim Sanjay Dutt jiliinkiis aad iyo aad u sarreeyay, laakiin wuxuu ka noqday flop. Standard ahaanna waa la jecel yahay sheeka ahaan. Teja ayuu sidoo kale 90-ga la imaaday, waa dabcan mashaariicdii kala duwanaa 90-ka uu la imaaday, asagana flop ayuu ka noqday. Wuxuu la imaaday Thanedar ayuu 90-ga la imaaday, filimkii 31aad ahay oo Jitendra kala soo muuqday. Sidoo kale kamid a filimada Dutt uu ku xarakeeyey, super hit u noqday, culeys badan oo isaga dejiyey. 91kii Sanjay Dutt wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Fateh oo ahaa filimkii 32aad oo jilan ahaana aad iyo aad loogu ammaanay, laakiin Baba of Bollywood filimkan sidoo ka filaya ma uusan u noqon, average ayuu u noqday. 91dii cirka sare u galay kadib markii uu sameeyey Saajan, wuxuuna u noqday dabcan filimkan blockbuster taariikhi ah. Wuxuu ka mid yahay filimada Sanjay Dutt lagu ammaanay jacaylka ah oo Madhuri iyo Salman Khan ay la sameeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan firnay Sanjay Dutt wuxuu la imaaday 91kii filimka lagu magacaabo Do Matwale oo uu la sameeyey Chunky Pandey. Filimkan dabcan wuxuu ahaa filim kale oo Dutt jilinkiis dabcan uu ku muujiyay dhanka actionka ah, laakiin flop ayuu ka noqday. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Khoon Ki Karas ayuu la sameeyey rugcadaayaasha kale ah Rajinikanth iyo Vinod Khanna iyo Shakti Kapoor, laakiin flop ayuu ka noqday isla 91kii soo baxay. Sidoo kale 91dii wuxuu la imaaday Qurbani Rang Laayenge oo asagan dabcan ahaa filim kale oo jilinkiis Dutt uu ku muujiyey, sidoo kalena ah argudasho iyo familiyaar, wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. 91ka wuxuu la imaaday Yodha, mar labaad sanadoo la shaqeeyay, laakiin niyadjab ahaan flop ka noqday. Labada filim uu sanadoo la sameeyey midna wuxuu iska average, midna flop noqday, inkastoo labada filimba heer sare ay yihiin. Sidoo kale 91dii wuxuu la imaaday Sadak oo asagana filim weyn ah, meelaha qaarna super hit la dhaho, meelaha qaarna hit la dhaho, oo Pooja Bhatt u sameysay, Mahesh Bhatt iska lahay. 92ga filimkiisa koowaad wuxuu ahaa Sarfira oo uu la sameeyey dabcan marka la fiirsho Madhuri Dixit, asagana wuxuu ahaa filim guuleysta oo average ah. 92dii sidoo kale filimkiisa 40aad waa Yalgaar oo uu la sameeyey Feroz Khan iyo sidoo kale Manisha Koirala. Filimkan asagana wuxuu ka noqday filim guuldareysto below average ah. Wuxuu la imaaday Jeena Mera Tera Sangh 92dii, sidoo kalena waxaa la sameystay gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon, flop ka noqday. 92dii sidoo kale wuxuu la imaaday Sahibzaade oo asagana hogaamiye uu ka ahay, laakiin wuxuu ka noqday filim flop ayuu ka noqday. Baba wuxuu la imaaday Andharam ayuu kusoo laabtay ama Adharam. Filimkan wuxuu u noqday hit weyn oo uu la sameeyey Shatrughan Sinha oo aad iyo sheek ahaan loo jeceliyay, inkastoo meelaha qaar la dhaho waa semi hit. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Kshatriya oo isugu keenay Sunny Deol iyo sidoo kale Sanjay Dutt iyo labadooda aabo iyo Vinod Khanna oo isugu imaaday. Filimkan waxaa la dhahaa ganacsi ahaan wuu guuldareystay, average uu noqda, laakiin waxaa la standardkii laga filay ayuu ka gaayay maadaama filim weyn uu ahay. 93dii wuxuu la imaaday filimkii super blockbuster ka noqday Khalnayak, waa filimkiis 45aad oo Jackie Shroff, Madhuri Dixit la sameeyeen. Heerkii ugu sareeyay dabcan Sanjay Dutt filimkan ku gaaray maadaama Subhash Ghai uu sameeyey, aad iyo aadna loo jecel yahay. 93 wuxuu la imaaday Saahibaan oo Rishi Kapoor, Madhuri Dixit uu la sameeyey. Filimkan asagana mashruuc guuldareysta oo flop ah maadaama dabcan heerkii laga filay uu gaari waaye. Filimka kusoo laabto waa Gumrah oo 93 uu soo baxay. Filimkan asagana hit u noqdo oo Sridevi uu la sameeyey, wuxuu ahaa filim kaloo Baba uu ka baxsaday. 94 wuxuu la imaaday Amanat oo uu la sameeyey Akshay Kumar, laakiin wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Saaxiibada qiimo badan, Sanjay Dutt xoogihiisa aflaanta lama soo koobi karo, oo waxaan soo qaadan karnaa xitaa filimka lagu magacaabo Zamane Se Kya Darna oo asagana uu la sameeyey dabcan Raveena Tandon, Shakti Kapoor uu laadar ka ahay. Filimka 94 ka soo baxay wuxuu ka mid yahay filimada Dutt lagu ammaano, wuxuu u noqday average. Insaaf Apna Lahore Se wuxuu ka noqday asagana flop, waa filimkiisii 50aad oo soo baxay 94tii, weliba xitaa meelaha qaar disaster ugu qoran. Aatish ayuu la imaaday 94ka, filimada Soomaalida aad ku jecel yihiin, Baba of Bollywood ama Nawab loogu yeero, oo dabcan la sameeyay ninkii ahay saaxiibkii Aditya Pancholi. Filimkan waxaa loo qoraa hit, laakiin waa average meelaha qaarkood. Andolan ayuu la imaaday 95tii, Govinda la sameeyey. Filimkan asagana filim guuleysto ahay oo average ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Jai Vikrant oo la imaaday 95tii, waa filimkiisa 53aad. Mashruucan asigana dabcan wuxuu ahaa filim kale lagu ammaano Dutt, laakiin wuxuu ka noqday below average, heerkii laga filaa wuu gaari waayey. 96dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Namak oo filimkiisii 54aad ahay, asigana wuxuu noqday filim guuldaraystay oo flop iyo noqday. Xiliyadan sideedu looma xisaabiyo, 94tii iyo 95tii, 96, 97dii waa waqtigii xabsiga uu ku jiray. Vijetha la imaaday 96dii, waa filimkiisii 55aad. Mashruucan asigana dabcan flop ka noqda, Raveena ay la sameysay. Wuxuu la imaaday Daauud 97dii la imaaday, filimkan dabcan la sameysay Urmila Matondkar, asigana flop ayuu ka noqday ganacsi ahaan sida u diiwaan gashan. Sidoo kale markii aan fiirno, wuxuu la imaaday Mahanta 97dii oo la sameeyay Madhuri Dixit, asigana wuxuu ka noqday flop ka noqday oo sidii laga filaya ma uusan noqon filimkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Sanam oo asagana sideed dabcan muuqaal kooban ku lahaa, laakiin waa loo xisaabay aflaantiis ahaan. Asna wuxuu ka noqday filimkan filim flop ayuu ka noqday, waa waqtiyadii odaga xabsiga uu ku jiray. Dushman 98 uu sameeyey, waa markii uu soo baxuu kadib filimkan keena, caawiyo ahaa, Kajol hogaamiye ka ahayd, asagana filimkan flop uu noqday inkastoo jiliinkiis la ammaanay. Wuxuu dabcan helay filimkii Khoobsurat oo u noqday average, filim guuleystay oo Urmila Matondkar la sameeyey, jaceyl degan ahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Safari, uu ka burburo nasiib darro, inkastoo ay la sameysay gabadha lagu magacaabo Juhi Chawla. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Oo filimkiisa dabcan ahaa 62aad, mashruuca lagu magacaabo Kartoos oo ay la sameeyeen Jackie Shroff iyo Manisha Koirala, asagana filimkan flop ka noqday, inkastoo jiliinkiisa aad iyo aad loo amaanay. 99 wuxuu la imaaday Dark the Fire oo super hit u noqday, sidoo kalena hitna waa la dhahaa filimkan oo Chandrachur Singh iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry la sameeyeen. Haseena Maan Jaayegi wuxuu u noqday hit, Govinda iyo Karisma Kapoor uu la sameeyey shactirada ah. 99kii usoo baxay, jawi wacan u galay odayga markaas. 99 halkii ugu sarreeyo gaaray Falstaff markuu la imaaday filimkan ku qaatay atooraha ugu wanaagsan, Filmfare Awards bixiyaan. Mashruucan semi hit waaye, laakiin markii trade ahaan, ganacsi ahaan la sheekeena, waxaa la filimkan waa film super hit la sida meelaha ugu qoran, laakiin sida caadiga ah waa mashruuc semi hit ah oo gobolada qaarkoodna Hindiga dabcan ka noqday hit weyn ka noqday. Sidaa darteed Sanjay Dutt iyo xogtiisa ganacsiga aflaanta qaybta kuwaad intaas kusoo ilana, maadaama odaga aflaan fara badan sameeyey, qaybtan commenta laga bixiyo. Taageerayaasha Baaba aragtidiina ka dhiibta aflaantiisa caankan soo qaadanay, xogihiisa ku xindaama 80-aadkii ilaa laga soo gaaraya dabcan dhamaadkii 90-aadka ama 99-kii. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.